Calool jilic maana calool jilica taasi jirto oo liintaa la cabay, diyaaradda iga tagtay. Reer Somalilandow, hees baa la qaadaya. Haddaan calool jileec bas muujiyo aniguna ar maanaa lee calool jileca, maanaa lee calool jileca kugu maalay. Dowladdii hadday wacdaraha samaynayso, maxaad u soo dirtay? Waad ogeed in liin iyo qosh ka horreeyaan. Maxaad u soo dirtay? Liintii way dhowda, wallahi inaan qosh ugu daray. Wallaahi, wallaahi hadda waay. Laakiin awoowayaashiyo khalad ay galeen ayay nala daba socotaano, siyaasad bay naga dhaxaysee. Ilaahay baan ballan ugu gallay, Ilaahay inaan cadaabno, idinlana cadaaba. Waxay naga xas waar miyaa soo wajasheen? Waar taayira wejiga dhubanle ma ku jirtaa? Ma ku jirtaa? Qoosh kun ka ilaaliyo in walan baan anigu qoosh kun ka ilaaliyo qoshina.
Isaaqa dhan caqligoodu waa noocan. Balinkan weyn ee cimriga ku jira oo intaas leeg ee cunugta yar u dhaaranaya ee le hadiiba dowladdu ay saan tahay, haddii Cabdiraxmaan Ciro uuba ku ammaanayaaba gabar yar oo marti dhulkoodii ku ah oo miskiina oo tigtookarada. Ani markaan Sundus ayaan la hadlayo oo aan leeyahaynaa dhul ballaaran baa Ilaahay ku siiyey, dad ballaaran baad ka dhalatay, Soomaali baad ka dhalatay, ilaa Xamar, ilaa iyo waxaad haysataa Laascaanood, ilaa iyo Jigjiga, ilaa Gaarsaad haysataa. Naa Hargeysa iyo kootada yaree Burco iyo Hargeysa marka la isku daro, kootada yar isku ah, maxaad ka doonta? Naa nimankoodiiba waxay leeyihiin maa la dilo, maxaa loo soo daayay? Diyaaradda baa iga tagtay, diyaarad baa saana, diyaarad baa kana, maxaad ugu haysaan buu yidhi. Naagta marka hore maad ka taqalustaa, maxaa la dilaa? War ma nin baad u malays? Ma nin aadigu kaad aragtaan harti oo ma waxaad ka dhex arkaysaan Faysal Cabdi Bootaan? Faysal Cabdi Bootaan iyo intii la halmaashay, intii lainka hayayba, waxaas ka samraa layn dhahay mar hore. Ka samra, ka jar caloosha, ka jar, kana goo caloosha, ka goo caloosho, ka jar niyadaada. Maxaabiis inaad ku heshid caruuraha yaryar oo tigtookarada ah haddaad xiratid, xataa maxaabiis laguguma soo deynayo. Maxaad ilmaha yaryar ku gabgabi? Caruurta yaryar oo tigtookarada ah oo tiktokooda iska dhex boodboodo ka qayliya, maxaad ugu gabgabi? Ma maamul baad is haysataane, maamulka ma iska celisaan? Dowladaad is haysta eh, siyaasadda iyo maad kala saartaan dadka shacabka ah, maad kala saartaan? Siyaasaddii baa waxay idinka gashay, maxaan kuu sheegay, meelaan wax idinka dadka ka gelin, qonjuraaf qonjaraf bay idinka gashay, meel xun oo maxaan kuu sheegayay dadka nasabka ah oo nasabka ah oo Soomaalida saxda oo bayuurka aysan wax ka gelin bay idinka gashay. Waxaasoo kalena waa gudnimo. Dumarkii baa gartay sida Nimco Samriyoo kale iyo sharaf bay leeyihin, gabadhiiba xabsi ka soo saaray. Adiguna waxaad leedahay gabadh la diyaaraddii baa iga tagtay dhehaysa oo diyaarad ka tagtay baad waxaad rabtaa, yacni waxaad leedahay naagtan maxaa loo soo daayay, maxaa meel loo saari waayo? Horta adigu caqligaagu markii hore wuxuu ahaa caqli 6 saac, adoo awalba Isaaq u ahaa caqli gaabnin, haddana maxaan kuu sheegay mid qaad iyo qashin cuno ahaa, haddana maxaan kuu sheegaya weligaaba meelahaas kasoo nacnaclayn jiray, waxbaba iskuma haysid. Marka gabadha ka leexoniyahow, gabadhana waa gabadh Soomaaliyeed, waa tigtokarad, meeshay rabto oo Soomaali leedahay bay ka digaysaa. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa hadday taladayda qaadanayso, wax Isaaq meel uu jooga haba ka degin. Waxaa gashay reerkii cuqdad, yacni hadda waa maxaanba soo arkay fiidiyoyo aan la yaabayba oo reerku soo tiriibkii 2023 bishii 8aad 25-teedii waa reer baaba-ay buu ahaa. Midad la tuuro iyo gaaryaa isku dhacay iyo waxa ka yeeraya dadkaas haddaa aragtid calooshaa ku xanuunaysa. War Siyaad Barre iyo waxay sheegayaan wax ka dambeeyey oo jab iyo halaaga oo caloo uuska uusta uusgacma lala galay ah waaye, uusgacma lala galay ah oo jab iyo halaag kaga dhacay waaye, jab iyo halaag baa kaga dhacay reerkusoo. Waxa ay la calaacalayaan oo ay la ooyayaan waa reer ba-ayo hoogay. Idinkuna hartiyo intaad sii dhexdhexdhexdaan baad guryahooda ugu tegaysaan. War fanaaniintoodii ka dhashay oo ku dhex koray oo gabdhahoodii qabay sida Cabdirasaaq Anshax baa doraad xirayay, idinku xaggaad joogtaan? Baa doraad la xirayay, idinku xaggaad joogtaan? Oo gudaha la gelinayay oo usoo heesi jiray oo taageeri jiray oo u boodboodi jiray Oo daba ordi jiray oo Somalilander baana dhihi jiray baa Laascaanood buu tegey oo doorashadii maamulka Waqooyi Bari Khaatimo State buu ka qayb galay oo wuxuu u heesay, wuu ka soo heesay, baa lagu xiray oo liintii lagu soo dhadhasiiyey. Inkastuu lahaa liintu waa iska sahlaneed oo tii hore waa ka sahlantahay, tii Muuse Biixi waa ka sahlantahay inkastuu lahay, laakiin Sakariye maku waana qaadan weyda ay Sakariye markii lalahaa ha isku imaanin saaxiib, hadda ka hor baad calan fulaan u heestay, ha isku imaanin markii lalahaa ma ku waana qaadan weyda? Waa adiga intaad soo orday imaadee, ma ku waana qaadan weyse? Maxaad kala tihiin? Inkastoo dumar iyo rag aad kala ahaydeenoo dumarku Soomaali yacni sharafteeda aan dumar lagu degdegin, oo xataa dumarka marka ciidamada iyo dadku iyo qabaailadu islaayaan, dumarka iyo carruurta guryaha aan lagu degdegin, laakiin iyagu waxaas ma yaqaanaan. Dumarka, ciyaalka waxaas ka qaraabtaan, waaba sharaftooda, waaba horumarkooda. Hadda laba beri waa la wadwadaya, Somaliland baa xidhay Sundus, Hargeysaa lagu xidhay Sundus. Intaas bayba waxay ka helaanba naxariis. Saw reeraan aqoonsi kala haysan, waa reer maxaan kuu sheegay bahdilan, waa reer maamulkooda xataa Soomaalidu aysan u aqoonsanayn. Marka inay maalmo lagu wadwado way iska tahay, laakiin anu taladan ku siiye waxay ahayd fiidiyowgii horena kuu siiyey. Haddii bannaankaba aad joogtid, waad arkaysaa nimankoodii. Waxaa la ardhahay biyo aad hortooda aragtid duubadoodu dabadoodu waa huubo. Biyo aad hortooda aragtid dabadoodana maxaad u malayn? Waa huubo. Nimankoodii baa saan u hadlaya, dowladdoodana maxaad u malayn? Nimankoodii baa saan u hadlaya, dowladdoodana maxaad u malayn? Waa Cabdiraxmaan iyo Hurdaayo oo kale iyo wax lamid ah. Marka intii lagugu xidi lahaa ama dhib kale laguu geysan lahaa, hadda haddaad banaanka joogtid iskaga soo baxa, habeenooda ka soo guuraya. War gabdhahoodaysan asxaan u samaynin, oo hooyooyinkoodaysan asxaan u samaynin, oo shacabkoodaysan asxaan u samaynin, oo dowladdoodaysan asxaan u samaynin. Dowladdu kama jirtay, waa maamul xunoo gooni goosooda argixisa ah. War dumarka iyo carruurta ka dhammaada, dumarka iyo carruurta horumar laguma gaadho. Ilaahay ha kaasoo fududeeyaan ku leenahay. Meel xun baad joogtaa, meelaan ammaan ahayn baad joogtaa. Sundusay caawa magaalo aan ammaan ahayn aad dhex joogtaa, cabsi baad ku jiiftaa. Adoo haddaadba xabsigii kasoo baxday, ani ilamaba ahaba inaa xabsigii kasoo baxday, xabsigii ku jirta u malaynaya, sababta meesha nimankooda saan u hadlayaan wax kasoo naascad ma lehe. War saaxiibayaalow, aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkana inoo share gareeya dhammaantiina. Sharaf iyo karaamaad leedihiin. Subscribe-ta, like-ta iyo share-tana.